Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Magan Forum. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijyada taxanaha ah oo aanu kaga hadlaynay beeraha Soomaaliya, wax soo saarka gudaha, fursadaha, caqabadaha iyo dabcan sidii dadka Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa inay ku lug yeeshaan beeraha, isla markaana wax badan looga fahmi lahaa arrimaha beeraha Soomaaliya ku saabsan. Maanta mar kale barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctor Ibraahim Dhaqane Cali, oo ah dabcan shakhsi noloshiisa oo idinku kusoo qaatay beeraha iyo wax la xiriiray, kasoo bilaabo dugsi sare ilaa PhD, oo dabcan ilaa iyo haddana ka shaqeynaya beeraha. Doctor Ibraahim, soo dhawow.
Aad iyo aad baad walaalkay mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Waxaan salaamayaa una mahad celinayaa bacda Magan Forum. Waa ku dhowahay, shukran.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Marka bal su-aasha koowaad aan ku bilaabayaa, bal horta warbixin yar oo kooban, maadaama xogogaal u tahay, ee intaan u gudbin warbixinta, bal taariikhdaada. Waxaa tidhahday mara sheekeysanaynay nolosheedu dhanba beeraha kusoo qaatay. Marka ka sheekay bal arrintaas, wax yar ka sheekay. Doctor Dhaqane waa kuma?
Aadaad mahadsantahay walaal. Haddaan wax yar kaaga taabto taariikh nololeedka dhinaca shaqada iyo la xiriirta beeraha, waxaan ahaa dhalinyaradii 1976dii dugsiga dhexe ka soo baxay. Waxaan ka baxay dugsiga dhexe Maxamuud Xarbi Wardhiigley ku yaalay. Waxaan galnay dugsiga sare. Waxaa la qaadan jiray ardayda dugsiyooyinka farsamada ka soo baxa, kuwa ugu koreeya ayaa ma ha noqdaano kuwa dugsigii sare ee farsamada, dugsiga beeraha, dugsigii daaqa iyo asigana Sheekh ku yaalay. Dugsiyadaas ama isgaarsiinta dad waxaa loo qaadan jiray dadka ugu hadhibaran. Marka waxaa nasiib u yeeshay inaan dugsiga beeraha galo.
Oo ku yaalay markaas?
Oo ku yaalla Afgooye.
Afgooye ku yaalay.
Afgooye ku yaallay. Markaan ka soo baxnay June 2000, 1980kii Xalanaan galnay. Xalanaan 6 bilood ku jirnay. Kabacdina Xalana markaan soo marnay, waxaana lagu qoray wasaaradda beeraha, annagoo ka kooban 70 dhalinyaro ka soo baxday dugsi sare beeraha. Halkaasaan ka shaqo bilaabay dhammaadkii 1980kii. Waxaan ku shaqo bilaabay waaxda plant protection ama la yidhaha badbaadada beeraha iyo la dagaalanka ayax. Muddo markaan ka shaqaynayey, 1983dii ayaa waxaan u bedeshay waaxda qorsheynta. Dabcan waxaan ku ordayey sumooyin kala duwan oo caafimaadka dadka oo ka dhasha ama lagula dagaalamo cayayaanka iyo cudurrada beeraha, cayayaankaas iyo lafdhabareyda beeraha cuna sida shimbiraha, raxanta, masagada iyo galeydka iyo qamadiga iyo wax walba oo cuna. Marka kuwaasoo raxan raxana markay ku dhalaan meel ayaan raaci jirnay. Marka si aan u ogaano inay gaareen xilligii ay ku dhali lahayen, waxaan raadi jirnay meelaha dhasheega ama biyo fariisanka, webiyada jiinkiisa ay ku dhalaan ama juqda biyo fariisanka ah sida Hawaii iyo Kurtunwaarey. Dhulkaasaan raadi jirnay. Marka ay xilligay dhali lahaayeen joogo ayaa inta diyaaradda sun lagu soo qaado lagu buufin jiray.
Marka shimbiraha waa la leyn jiray?
Shimbiraha waa la lay jiray.
Ma jirin miyaa qolyaha markaas xayawaanadii u doodo?
Ma jirin xilligaas.
Ka celin
Wax dadku maaragtay sida hadda dambe oo environmentiga iyo deegaanka iyo daryeelka iyo deegaanka inta ku nool dadkuma baraarugsanayn.
Ma jirin marka.
Ma jirin. Marka waxaan usoo bedeshay waaxda qorsheynta.
Marka suntaas la buufinaya ka soo carartay?
Suntaas waa waxyaabo la xiriiraha suntaas.
Ma jirin miya protection iyo dad oo shaqaalaha sunta ka shaqeynayo?
Ma jirin dhar oo waxa la yidhaha protective gearka ama dharka qafulan ee laysku ilaaliyo badanaa ma jirin.
Ma jirin maaragtay wax insurance haddii qof wax soo gaaraan. Marka waxaa fikirku u ahaa in dalagyada cuntada muhiimkaa la badbaadiyo ee Soomaaliya u baxa.
Aad iyo aad.
Marka mashaariicaa jirtay oo ka dhexaysay Bariga Africa oo shimbirahaas way gurguuri jireen. Marka waxaanu go'aansanay inaan maaragtay aan ka bedesho meeshaas sunta ee aan u bedesho meel isla wasaaraddii departmentiga ama waaxda qorsheynta iyo statisticada, oo aan ka shaqo bilaabay ayadana 1983-dii. Waxaan ahaa waxa la yidhaahdo project development and monitoring officer. Waxaan gacanta ku hay oo ah sargaalka dabagalka iyo horumarinta iyo qiimeynta mashaariicda oo aan kala shaqaynayay.
horumarinta
Waxaa jira mashaariic badan. Wasaaraddu waagaas waxay lahayd mashaariic badan oo loogu talagalay in lagu horumariyo wax soo saarka cuntada iyo sugnaanteeda, iyadoo markaas lalahaa in la gaaro isku filnaansho cunto uu waddanku gaaro. Arrintaas aadaa looga shaqeeyey. Waxaa jiray mashaariicyo badan oo mashruuca maqashay, mashruuca horumarinta Baydhabo, deegaanka Baydhabo, mashruuca horumarinta bariiska Jowhar, mashruuca horumarinta Waqooyi Galbeed, mashruuca timirta Bari oo meel la yidhaha Xalin ku yaalay, mashruuca horumarinta baradhada oo ku yaalay Ceergaabo iyo Sanaag. Waxaa jiray mashaariic kaleeto oo horumarinta waraabka, mashruucii biyo xireenka Saabuun iyo kan Jowhar iyo Xawaadley. Waxaa jiray mashruuc kaleeto oo Balcad oo ay Kuuriyaanka dhiseen, biyo xireenka Balcad. Waxaa jiray mashaariic badan oo mashruuca abuur badinta Moordiinle, mashruucii tijaabada, horumarinta tijaabada iyo mashruucii AFMAD ayaa jiray oo ahaa mashruuca fidinta beeraha, aqoonta iyo farsamada beeraha. Waxaa jiray mashaariic badan.
Marka waxaas mashaariicu hal mar isla socdeen?
Mashaariicda waxaa Way kala dambeeyeen.
Mise waa kala dambeeyeen?
Mar walba waxaa la fiirinayay baahida. Waxaa la samayn jiray waxa la yidhaahdo qiimeynta ama feasibility study ayaa lagu sameyn jiray. Feasibility waxaan macquul ma yihiin oo baahiyaha ka jiro ayaa lagu saleynayay. Bilmatal mashruucii bariiska Jowhar waxaa lagu bilaabay mashruuca beeraleyda yar ee bariiska Jowhar. Waxaan annagaa qoranaynay, wasaaradda beeraha haysay ilaa 34 mashruuc, 35 mashruuc oo waaweyn ayay ka shaqaynaysay oo ku horumarinaysay wasaaradda, laakiin annagaa qoranayna. Hadda ma waxa socda waxaa waaye waa lagu soo qoraa ama rab ha rabin, wasaaradda loo dhiibayo, saxiixa la leeyahay. Laakiin waagaas ma ahayn saas, waa la qiimeynayay.
Baahida gudahay ka imaanaysa.
Baahidaa lagu salaynayay. Mashruucaasaan kuu sheega hadda, soo nooleynta bariiska, waxaa maalgelinayay Jarmalka. Waxaa lagu bilaabay maaragtay urur la yidhaahdo Agro Action oo Jarmalka ay leeyihiin. Afar tuulaa lagu bilaabay oo min 50 beeraley ah la siiyo, midkiiba loo falay, kanaalkii loo dayactiray, webigii loo sameeyey, abuurkii la siiyey, beertii loo diyaariyey. Markaasa waxaa soo noolaaday Ninkii beeraleyda ah oo ah wuxuu helay halkii hectar wuxuu ka helay 5 tan.
Bariiskii.
5 tan ayuu ka helay oo bariisa, 5000 oo kiilo waay.
Oo 5000 oo kiilo.
Ayuu ka helay. Marka wuxuu iska celiyey abuurkii iyo waxyaaba yaryar. Waxaa loo sameeyey maqaaro meelay ku qallajistaan, waxaa la siiyey makiinadii ay bariis ku fijiri lahayn. Marka waddanku wuu soo kabtay. Galeyda iyo masagada iyo waxaa la sameeyey cilmi baarisyo. Waxaa la soo saaray labo maarata dalag ayaa laisku tallaalay oo waxaa la yidhaahdo maaragtay variety in la kobciyo, because noocyada aan haysano cudurrada iyo cayayaanka u adkaysan karaan, laakiin wax soo saarkooda wey. Kuwo kaloo Tanzania laga keenay ayaa la keenay, waa laisku daray, laisku bacrimiyey, waxay soo saareen nooca la yidhahdo Somtex. Marka
oo wax soo saarku badan yahay.
Oo wax soo saarka badan yahay, cudurkan u adkaysanaysa. Marka Meeshii aan ka oo hektarkii beeraleyda ka soo galayay 5 jawaan ka helayay ayaa waxaa la gaarsiiyey inuu 10 jawaan, 12 jawaan oo saas oo ka helo. Marka kobacaasaa socday, dhan walbana ka socday. Dhinaca mooska waxaa jiray, maaragtay, isagana ilaa 120 beeraley waaweyn oo mooska keliya ku takhasusay oo Somali Fruit iyo Somali ta wixii la dhihi jiray ay kaalmay jireen, oo shirkad Talyaani oo niman la yidhahdo Darandaay ay lahaayeen. Marka wadanku wuxuu u socday, dhaqaalahiis wuxuu u socday, wuu kobcayay ilaa aan soo gaarnay 1985-tii aan ku dhowaanay isku filaasho, heer isku filaasho aan ku dhowaanay. Hase ahaatee dhibaatooyinkii siyaasadaad iyo khilaafyadii jiray, ama ha noqdo kuwa caalamiyo annagana saameynaya, Jabhadihii, waxaasoo dhan way hakadeen, hoosay u dhaceen ilaa burburka yimid.
Jabhadihii iyo wixii.
Caydruso waxa waaye
Mid aan kugu laabtay marka meeshan oo hadda waxaa tiri intaasoo mashruuc, mashaariicdaas marka qaar waxaa tiri hadda Jarmalka mashruuca bariiska oo kale. Marka mashaariicdaas dhammaantood ma dibaddaa laga fangaraynayay mise qaar dowladda Soomaaliya ayaa fangaraynayay?
Su-aal fiican waaye, aad waana saas suutaan u jeclahay, sababtoo ah marka annaga aan daraasadda samayno oo mashruucan soo qoranno, waxaa loo tegayey wadamada saaxiibada lala ahaa ayaa waxaa la weydiisanayay inay naga kabaan.
Kaalmo.
Marka 70%, 75% ayagaan donorska waxa la yidhaahdo ama deeqbixiyaasha wadamadaasana siinaya, 25-na dowladda Ayaa kabaysay.
ayaa kabaysa.
Waxaa mashruucaas ka madax ahaa, hogaaminayay saraakiishii ama aqoonyahaankii Soomaaliyeed ee wasaaradda beeraha ka shaqayn jiray ayaa waxay ka hayeen maanajaro, farsamo yaqaanadii, howlwadeenadii fuli jiray. Mashruuca ugu weynaa beeraha ee Soomaaliya laga fuli wuxuu ahaa mashruucii AFMAT ama mashruuca fidinta beeraha loo yaqaanay, oo dhalinyaro badan oo ay ka shaqay jireen. Ilaa wasaaradda waxaa ka shaqay jirtay ilaa 10,000 oo shaqaalaha wasaaradda beeraha, ilaa 15,000. Marka shaqaalahaas qaarkood waxaa lagu qoraya inay ka shaqeeyaan mashaariicda. Kuwa dugsiyada sare ka soo baxay iyo kuwii jaamacadda waxaa lagu meelay jiray ay ka shaqay jireen mashaariicdaas. Ma jirin ajnabiga, waxay nagu kabi jireen waxay farsamaa bilmatal hay'adaha caalamiga sida FAO oo kaleeto, UNDP oo kaleeto waxay nagu kabi jireen, ama GTZ ama German Technical Cooperation waxay la dhihi jiray oo hadda GIZ la yiraahdo, GIZ. Hay'adahaas oo dhan waxayna sii jireen. World Bankiguna waa fangaray jiray, laakiin lahaashaha mashruuca hogaaminteeda annagaa lahayn.
Annaga iska
Hadda maxaa socda marka?
Ma hadda intaan la gaarin meeshaasaan kugu celina. Waxaa tiri marka 85-tii waxaan u dhowaanay inaan gaarno isku filnaasho Cunto inaan gaarno.
dhinaca cuntada.
Maxaa laga wadaa isku filnaasho cunto? Macnaheedu maxay tahay? Maxaa bal fasiraad ka bixi.
Okay. Horta badanaa waxaan maqalnaa ninkan maaragtay inaad isquudiso, waddanku inuu isquudiyo. Waxyaabaha aan dibadda ka soo dhoofsano waxay ahaayeen waxyaabo yar. Waxaan cunno beeraleydeena yararka 60% beeraleydeenna ayaa soo saari jiray ama 80%.
ayaa soo saara.
Marka in la gaaro ilaa almost 90 aan annagu waxaan cunayni, quudkaan cunayni uu ka soo baxo, because dalagyadan hadda la dhoofiyo ka loo soo dhoofiyo waddanka ya kulli sidan kuu sheegay, mashaariicda waxay horumarinayeen dalagyada.
Waxa banaanka laga keeno.
Waxa banaanka in la yareeyo oo gudaha laga soo saaro.
In gudaha laga
Bal annaga waxa haddana kusii darsanaba inaan dhoofino waxyaabo oo waxa la yidhaha high value crops, waxa la yidhahda geed miroodyada qiimaha leh ama dalagyada qiimaha weyn leh, sida mooska oo kaleeto, babeelmadoo kaleeto, qarahoo kaleeto. Waxyaabahaasoo dhan aan dhoofinayni. Waxaa kaloo jira oo dadku aysan ogeyn oo aan dhoofinaynay geeddhireedyada kaleeto oo waxa la yidhaahdo malmalka, adiga Xabagta, waxaasoo dhan aan dhoofinayni.
xabagta.
Marka waddanku wuxuu ahaa waddan barwaaqa, xoolahaan dhoofinayni, xoolahaan dhoofinayni. Marka waxaa boqolkiiba dakhliga naga soo galaya, lacagta adag meeshay naga soo galaysa oo dibadda waxay u badnaayeen xoolaha iyo mooska iyo maaragtay xabkaasaan kuu sheegay.
Xabagtaas.
Laakiin xoolaha 60% Kabay dakhliga dalka uu ku socda ka imaan jireen, ilaa haddana ka yimaadaan.
Waayahay professor, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka hadda waxaa ka hadashay intaas marka aad ka shaqaynaysa beerahaas, waxaa marka dabcan xilligii dowladda ay ahayd, xilligii burburka beeraha maxaa ku dhacay?
Intaanan gaarin horta bal aan wax yar dib u milicsado.
Haye.
Waddankan wuxuu leeyahay 8 dhibic milyan oo hektar.
sideed dhibic Sagaal.
Sagaal meelahan lagu qoraa, sidii hore si aheedaan ka hadlaya aniga.
Waagii hore.
Waagi hore waxay qornayaan ka hadlaya ee jiray waa 8.1 oo ah dhulka wax lagu beeran karo, dhul beereed ah, dhul ama arable land wax loo yaqaano. Laakiin 1.2 milyan ayaa ahaa dhul beereedka wax lagu tabcan karo, wax lagu tabcan karo. Inta kale waxay ahaayeen daaqsin, dhul daaqsimeed iyo dhul roob, biyo rooba ama xareedda
Oo marka roob da'o bis wax lagu beero.
Lagu beero. Dhulka webiyada ee wax lagu beero, saddex webi bay Soomaaliya leedahay. Webiga biyaha keena siiya, webigan Juba ama Ganana la yiraahdo. Waxaa jira webi biyaha asiga siiya oo ka soo yimaada dhinaca Ethiopia, Kenyana siiya, oo la yiraahdo Dau River. Webiga Dau, webigaas, labadan webi iyo labadan webi oo Juba iyo Shabeelle oo Soomaalida badankeeda labadaas keliya taqaanaa, ma ka warqabaan.
Kaas ganaan wax kaas wax yaraan ka haysanaa, wax yaraa laga haystaa.
Wax yaraa laga haystaa.
Kan Daawo.
Dau wax yaraan ka haysanaa.
Doolow maraa.
Dolow mara. Juba toos wuxuu ugu daraa Badda ugu daraa oo Yontoy ugu daraa.
badda.
Laakiin Shabeelle wuxuu ku daraa, wuxuu ku dhammaadaa Hawaii iyo Jilib, maaragtay, inta u dhexaysa dhulkaas Hawaii oo marka Kurtunwaarey iyo la dhaaf halkaasu ku faafa, oo dhul oo wuxuu ahaa hawd ah oo libaaxa iyo
Ilaa ay haddana yahay dabcan.
Iyo maroodiga iyo duurjoogtoo dhan gabaad u ahay ku noolaan. Xataa waxaa ku noolaa 81-dii markaan tagnay dhulkaas waan ka shaqaynayay, logisia ku noolayd. Marka dhulku dhul barwaaqa waaye. Webiga Jubba ayaa ka biyo badan kan Shabeelle.
Ka Shabeelle.
Aada uga biyo badan kan Jubba. Wuxuu biyihiisu ay ahaayeen ilaa 6 bilyan oo cubic meter sanadkii inta biyaha mara.
Juba.
Juba. Shabeellena 5 milyan iyo xoogaa ayuu ahaa. Marka webiga marka waxaa jirtay waa la dayaca jiri jiray. Wasaaradda beeraha ayaa u xil saarnayd webiyada dayactirkooda iyo la socodkooda, xilliga uu buuxsamo. Ayadaa mashaariic badan oo mashruuca hadda biyo xireenka Saabuun oo in webiga inuu ku fataho lagu neefi jiray, Lagu control jiray, oo markuu webiga soo buuxsamo biyaha dheeraadka lagu shubi jiray Saabuun.
lagu control jiray.
Biyo xireenada kaleeto ilaa Xawaadley, Jowhar, ilaa biyo xireenka Balcad, waxaasoo dhan waxay ahayd mashaariic lagu horumarinayay waraabka iyo wax soo saarka beeraha. Cabdirso, waxaa waaye marka la fiirsho burburkii markuu yimid, waxaa yimid dhaawac badanaa soo gaaray webi.
Beerihii.
Beerihii. Waxaa yimid colaad maray jirto, meelay jirto wax soo saarka ma dhaci karo, oo qof naftiisiiba ammaan aysan ahayn, qof saldhigay oo ammaan nabad haysta ayaa wax soo saara. Marka wax soo saarkii waxaa aafeeyey, waxa ugu badan waa dowlad la'aantii, burburkii ka dhashay iyo dayactir la'aankii webigii. Iyo matal waxaa jira ONAD. ONAD waxay la shaqaynaysay wasaaradda, wasaaradduna waxay maamuleysay biyahaas sidii infrastructure-ka ama waxa la yidhaahdo kaabayaasha waraabka inay ay noqdaan mar walba kuwa u sahlaya beeraha, beeraleyda inay tacbadaan beerahooda. Waxaa intaas u dheerayd wixii farsamo ah ama taasiilaad ah ee abuur tayo leh inay siiso beeraha, inay suuq u abuurto, mid locaalka iyo oo mid dhoofinta ay dhiirigeliso. Marka markii waxaasoo dhan ay burbureen, maxaa dhacay?
Webiga Shabeelle iyo Jubba inay guraan maxaa keenay? Ile beer biyolaan ma baxad, roobabkii waa yaraadeen. Marka waxyaabo badanoo annaga aan qabsan jirna aan qabsoomin oo dowlad la'aantii iyo haddii xataa dowlad la helay awood dhaqaale ee lagu fuliyo aysan lahayn. Webigii wuxuu noqday agoon oo cid wax ka qabanaysa. Beeraleyda isku dayaano ayagoo maarata hadda beeraleyda Afgooye oo kale waa isku dayeen, Balcad waa isku dayeen inay wax ka qabtaan, laakiin waxa wax ka qaban kara waxaas waa dowlad. Shakhsiyaad isku tegay iyo waxa Kama qaban karaan.
waxba kama qaban karaan.
Marka webiga waa in loo sameeyaa si looga baxo arrintaas. Webiga waa in cid maamusho oo leh oo lagula xisaabtamo, lagu maalgeliyo, loo sameeyo. Maxaa waaye waxa la samayn karo waxaa ka mid ah oo muhiim ah, sida oo caalamkaba la kale ay isticmaalaan, in loo sameeyo hay'ad gaara oo la yidhaahdo hay'adda maareynta Webiyada, webiga Shabeelle iyo Jubba.
webiyada.
Hay'addaas ayaa marka waxay noqonaysaa hay'ad budget leh, hay'ad qalabkeeda haysata, aqoonyahankeeda haysata, oo ayada mas'uulka ah daryeelka in la cara bixiyo, wixii qashina laga saaro. Cabdirso, waxaa kaloo ka sii daran dadkii colaaddii markay dhacday, dadkii deegaanadeedii hore u deganaa way qaxeen, Soomaalida ahaa. Dadkii miyiga yahay ku jira oo aana beer waxba ka aqoon ayaa beerihii iyo dhulkii ku habsaday. Meelihii oo biyuhu ay mari jireen, biyaha dheeraadka ah oo markay webiga ka fatahaan waxay lahayn meelo gaara ay wara inta maraan magaalooyinka mari jireen ay kor kaga daraan webiga. Meelihii baa la degay, meelihii waa la degay, deegaanay noqdeen. Dadkii oo yimidne webiga cidna male, waxay ku shubaan qashin.
Qashinka la
Waxay rabaan ay ku sameeyaan. Marka webiga wuxuu noqday maaragtay waa yaraaday, caloolow biyo ku ceshta male.
Carraa kasoo buuxsan.
Caraa ka soo Baxdida, qashinaa ka soo buuxdid.
Qashin.
Bal waxaad arkaysaa guryihii webigada, waxay ahayd webiga at least ilaa 50 mitir Inaan loo soo dhowaan.
Inaan loo soo dhawaan.
Dadaa iska degay. Markii fatahaadu ay dhacdana guriga waa dumay, wuxuu ku dhex dumay Webiga ku dhex dumay.
webigu ku dhex dumaya.
Ciladahaas waa ciladaha ugu waaweyn oo haysta, laakiin taas waa midda ugu weyn oo taas waa dowladda. Hadday dowladda xoogeysato ay wax ka qaban karto, wasaaradda beeruhu ay wax ka qaban karto, wasaaradaha kale ee wax soo saarka ay ka qaban karaan. Marka webiga keliya wax ma ahan laga qabto ma ahane, waxay u baahan tahay bulshada agaarka webiga magaalooyin ku nool in laga wacyigeliyo inaysan qashin ku shuban, in la abaabulo iskaa wax u qabso, beeraleyda iyo dowladda oo iskaashanaya iyo bulshada deegaanka, inay webiga dhinacooda ilaa at least 10 kilometer ay cara bixiyaan xilliga jilaalka Oo qalaynan.
oo webigu qalalka yahay.
Marka waxaa jira wax la yidhaahdo anticipatory action response. Annagu waxaan kacnaa marka dhib yimaado.
Ka hortag ma jiraba.
Ka hor marka waxaa waaye inaan sii saadaalino oo ka hor tagno inta aana waxaas dhicin, oo la qorsheeyo webiga degmo kastoo webi maro inay cara bixiyaan qeybtooda, wasaaradda beeraha ay ka bixiso shidaalka, qalab keento.
Laakiin waa shaqo qaali ah arrintaas. Shaqo dad keliya ku filan yihiin maaha.
Waana in loo sameeyo sanduuq horumarinta webiga maarata wax soo saarka, gaar ahaan dayactirka webiga Shabeelle iyo Jubba. Waxay u baahan tahay bulshada. Yaa dowladda? Ma aha Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo ama Farmaajo kuwana soo maray ma aha. Dowladdu waa shacabka.
Aad iyo aad.
Shacabkaa la rabaa ile cuntadaada haddaadan soo saaran. Hadda dagaalaa socda, soo maha? Kuma tiirsanaan karno waddan wax dibadda laga keeno. Waxaa imaan doonto nin walba uu madaxaada meerax ku xiro oo aad Oo macnaheedu yahay inaan annaga quudkeenna aan soo saarano.
Meeshaasaa su'aal kaa weydiina. Isku filno. Aad iyo aad.
Caqabadana haysato marka waa dhinaca ammaanka.
Ya.
Meeshaas intaada ka bixin, meesha hadda oo isku filnaanta, waxaa sheegtay 85-tii inay ahayd markii ugu dhoweyd Soomaaliya ay isku filnaan cunto ay gaartay. Hadda xaggee ka joognaa isku filnaan cunto?
Waxaan kuu soo taabtay beeraley waxaa jirtay waaweyn oo mooska tacabto, 120, 140 beeraley ahayn. Hadda ilaa 40-ka laga helaa. Mooskii waxaa looga tegey webigiiyo guraya. Laga soo bilaabo 2011-kii abaaraha dhacayay, abaaraha dhacayay. Wax xasuusanaa annaga berga hore abaaro waxay dhici jireen 10-kii sanaba mar. Abaartii Jamce Baashtaaley,
Dabadheer.
Dabadheer, wax isku dhow mahayn. Hadda se usoo bilaabatay 2011-kii ama cagabararkii baan dhahno oo colaadna ha ahaato, laakiin Hadda labadii sanaba waa mar.
Labadii sanaba waa mar ama waaba
2016-kii abaar ahayd, 2018-kii abaar haddana ahayd. Webiga intaas waa qalalaya webiga ilaa haddana.
22-kii abaar ahayd.
Abaar ahayd ilaa hadda.
Haddana waa abaar.
Waa abaar. Marka webigiiyoo qalalay, beeraleyda waxay isku dayeen inay xataa ceelal qotaan. Awooddaasna ma laha, dhaqaalahaasna ma laha. Marka wax soo saarkii awal dhulkaas tirada badan oo 1.2 millionka ah ama 1.2 milyan ah oo baaxaddaas leh, waxaa laga tabcan jiray xilligii Siyaad Barre wax ka yar 250,000 oo hektar ayaa laga tacban jiray. Hadda beeraha mooska keliya, beeraleyda hadda oo laga sheegayo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, 12,000 oo hektar ayay kusoo aruureen.
Ayaga dhan.
Ayaga dhanba markii la fiiriyey waxyaabaha oo waxaana keenaya wax soo saarkana yareeyey abaarihii oo isbeddelka cimilada, waxaa keenaya ammaankii. Waxaa wax beerta oo sal nin saldhig ku hayo ammaan haysta. Marka ammaan darrada iyo colaadda socota waxay keeneen tacabkii in laga baxay oo dadkii wax tabci jiray ay ku jiraan xeryaha qaxootiga ama barakacayaasha. Waxaa masiibaha oo kaleeto oo waddankana in maaragtay in laga joojiyo ay ahayd hay-adaha lacagta siiya beeraleyda oo inay soo qaxaan. Lacagahan mobileka lagu tuurayo waxay keeneen in beeraleydii ay ka soo tagaan beerahoodii iyo tuulooyinkoodii oo ay soo galaan xeryaha barakacayaasha. Taasi waxay dhaawaca ku tahay haddii meeshooda inta lagu celiyo ama la yidhahdo meeshooda wax lagu siinaya ee ku laabta ee lagu hayo. Waxaa waaye anigu kolleytaba fikir ahaan, aqoonyan ahaan, waxaan u haystaa in laaluush inaysan waxba tabcin. Haddaan u macneeyo, waxaa lagu marmarsiyoonayaa humanitarian iyo abaaro iyo waxaas baa lagu marsiyoonaya, meeshooda loogu gey karaa.
Marka caqabadaa leedahay lacagta la siinayo.
Marka Lacagta la siinayo waxay sarta in dadka ka tagaan tabcashadii.
Aad iyo aad.
Marka waa in lala yimaadaa istaraatiijiyad kale ama farsamo kale oo dadkaani at least meelaha ammaanka ah oy wax tabco karaan inay dowladda dadku u jihayso, ay meelo maaragtay qalab beereed iyo webigiyo laga carab bixiyo, kanaaladiyo loo qodo. Waxaana xaqiiqaha waddankan siyaasadooyin badan oo ku saabsan isku filnaanta maaragtay cuntada iyo nafaqeynta, wax walba wuu leeyahay, laakiin fulinay u baahan yihiin.
Cuntada. Meesha marka waxaan rabaa, haddii hadda sidaa sheegtay khatartaas ay sii socoto, khatar intee la eg ayay keeni kartaa in aanu dalku lahayn dhul beereed ku filan, cunto ku filan aanu soo saari karin? Khatar intee la eg ay arrintaas ku fadhisaa?
Dhulki waa nagu filan, naga badan.
Ma waxaan ka hadlaya haddaan lasoo wax soo saarkii, haddaan waxba laga soo saari karin, adoo dhibaatooyinka aa sheegta darteed, khatar intee la eg ay arrintaas u keenaysaa dadka Soomaalida ama ugu fadhisaa?
Wallahi khatar waaye, laakiin waxa waaye wixii maaragtay sababa waxaas in la address gareeyo waaye. Kow, waxaa sababay colaadda, nabad la'aanta, taasaa sababtay. Haddii nabad la helo oo waxaa la yidhahda food security Iyo political security waa isla socdaan. Haddii nabadda la maalgashto, ila colaadaba raggaa dada ama dibadda laga maalgeliyo ama gudaha.
Dadaa maalgashada, sax.
Dadaa maalgashta colaadda. Waxaan u baahannahay inaan nabadda maalgashano.
Maalgashano.
Waxaan u baahannahay nabadda inaan maaragtay ku dadaalno istaraatiijiyadii aan nabad ku heli lahayn. Taasna waa mid dowladda u taal, laakiin midda beeraleyda, inta dhulka nabaddaa joogto, in xoogga la saaro wax soo saarkooda, lagana kaalmeeyo sida ay tacabka casriga ula qabsan lahaayeen, in dowladdu ay ka dhaafto beeraha canshuur dhaaf qalabka beeraha, abuurada beeraha. Waxaan ku faraxsanahay dadaal badan inay dowladdu gelisay wasaaradda beeraha in la helo abuur tayo leh, in la helo maaragtay cuntooyinka ama sumaha waxa sumaysan.
Abuur Tayo leh maxaa laga wadaa?
Abuur tayo leh waxaa laga wadaa abuur oo la hubiyey oo bilmatal hay'adaha waxay samayn jireen abuur, NGO-yaashu waxay samayn jireen maaragtay hay'adii local NGO waxay ku siinayaan qandaraas inay abuur keenaan. Suuqay tegayaan, kii la cuni lahaa iyo kii kale mid oo soo gadana beeraleyda u qaybinayaan. Maya, abuur
Marka abuurkaas ay beeraleyda u qaybiyaan, marka maxaa ka dhalanaya? Wixii loo
Waxaas 100kiiba mirood oo lagu shubo godka, waxaa laga yaabaa inay 50 ay soo baxaan, inta kalena ay soo bixi waayaan.
Khasaare noqoto.
Oo abuur tayale uusan ahayn, abuur la hubiyey, ka soo baxay cilmi baaris ku soo baxay, la qiimeeyey, deegaankiisu ku habboon yahay, ciiddu ku habboon yahay, nafaqooyinka u baahan yahay, waxaasoo dhan ay wada qoran yihiin, stepskii loo maaragtay loo tabci lahaa.
Wax soo saar fiican leh.
Wax soo saar fiican leh. Waxaasoo dhan ayaa maqnaa.
Aad iyo aad.
Marka wasaaradda beeraha waxay ku dadaashay inay wax ka qabato arrintaas. Waxaa la bilaabay shirkado oo abuurka Ka ganacsada ama dibadda ka keena, laakiin waxaa loo baahan yahay cilmi baaris, waaxda cilmi baarista gobol walbaba in laga sameeyo ama cilmi baarisyadii maaragtay jiri jiray, xarumihii cilmi baarista in la soo celiyo oo
Ka ganacsada. Abuurkaas adaa ku watee, dadaa waxay dhahaan tusaale, markii waagii hore waxaan arki jirnay qaar ka mid a dad aan wareysanan haddaba nooga sheekeeya, markii xaafaddu yaanyo suuqa kasoo gadato, yaanyada la isticmaalo, biyaha yaanyada iyo mirahooda marka meel lagu daadiyo, yaanyaa kasoo bixi jirtay. Qara markii la cuno mirahaas iyo meel lagu daadiyo, qaraa kasoo bixi jiray. Waxaas hadda lama arko, sababta maxay tahay?
Okay, intaan colaadda ku jirnay 20kii 25 sano ama 30 baan dhaho, waxaa dhacday wuxuu iska furnaa xuduudeen, waa iska furnaayeen, waddanku control ma lahayn. Ninaa iska tegaayo, xoolo dhaqata iskaa jiro, beeraley noqday ama ku kale, abuur wuxuu ka soo gadanaa dibadda ka keensanaya. Abuurkeenii dhaladka ah oo dalka u dhashay oo ku habboonaa ma aha, waa la qayiray, waa isbedelay, wuxuu dhex galay midkan bacriminta lagu keenay oo dibadda laga keenay oo cudur iyo cayaanba wata oo aan cidna kontarolayn ayaa marka F1 la yidhaahdaa. Waxa waa abuur lagu soo saaray cilmi baaris oo shirkado gaar ugu talagaleen in haddii aad beeratid xilligan, haddana ayaga aad ku noqotid ood ka soo gadatid.
Ma Wixii kaaga soo baxay mar labaad ma abuuri
Mar ma abuuri kartid. Ma abuuri kartid. Bilmatal waxaa dhacday bay oo kaleeto, Baydhabo oo kaleeto, waxaa la keenay dalag ama abuur oo geedka gabaldaya. Beeraleydii waa ku yaaceen, abuuray beerteen, waa ka faa'iideen kii ugu horreeyey. Abuurkay ka reebteen ee haddana beereen, wax uga soo baxay male. Marka noocyada dalagyada oo asalka aan u lahayn waa yaraadeen, laakiin waa la hayaa oo markii dowladdu dhacday waa la hayay wax germplasm la yidhaahdo oo ah kaydka abuurka oo hay'adag badan oo maarata caalamiya ayaa lagu hayaa. Haddii uu noqdo
Marka hay'adahaas annaga may noo hayaan?
Annaga inoo haya, annagaa doonanayno. Annagaa inaan doorano, laakiin annaga waxaa nagu yar dadkii aqoontaas lahaa oo waxa la yidhahdo plant breederska intaan aqaano ka joogta ka shaqayn jiray kama badna maaragtay saddex afar qof.
Waa gartay. Ayagu ma ku baraarugsan yihiin arrintaas?
Kama barto. Ayaga waaba sameyn, shirkaday sameyn, ayaga hadda gacanta ku hay. Ayaga waxaa mashruuca maaragtay kambaniga la yidhaha Filson ayaa kamid ah. Kambaniyaal kaleeto CSET la yidhaahdo isagana aynabow.
CISAD waa aqaan si fiican, waa Dr.
CISAD iyo Ha, laakiin dadka waxaa cilmi baarishada waxaa sameeya dowladda hagta, wasaaradda beeraha waa maartay researchkii xarunta cilmi baarista ee beeraha in la xoojiyo, in dhalinyaro badan loo diro dibadda oo lasoo baro.
Khalid.
Qaar waxaan u diri jirnay India, ICRISAT meel la yiraahdo. Qaar waxaan u diri jirnay Nigeria, xarunta horumarinta beeraha tropicalka wax la yiraahdo ama eriyada kulul oo ayadana xag ku taala. Xarumo badana jiro, Philippine xarunaa ku taala oo bariiska. Marka inaan u dirno dhalinyaro lagu soo xulay quality, qabiil maaya, aqoon iyo karti dad lagu soo xiray oo wasaaraddaba ka shaqeeya in loo diro oo ay soo shaqeeyaan. Markay yimaadaan xaruntii cilmi baarista ee Afgooye ama Aburiin oo ku taala Hargeysa ama Alexandria oo Jilib ku taala, xarumihii researchka ee jirta, ama Bonkai Baydhabo ku yaala, dad in loo tababaro dhalinyaraha oo wasaaradda beeraha xoog saarta arrintaas oo plant breeders ah oo cilmi baarisyada iyo dalagyada soo saari kara.
Kuliyadaha beeraha ee waddanka ku yaala ee lagu barto ama jaamacadaha beeraha lagu bartay Soomaaliya ku yaala, ma laga bartaa cilmigaas?
Su-aal fiican aad weydiisay, waana wax caalamiga ka jira, maaha wax annaga keliya maaha. Jaamacadaha meelaan kaga soo baxnay, matalan anigu waxaan kusoo bartay Philippine. Jaamacadaha ayaaba waxay leeyihiin qeyb cilmi baaris iyo horumarinta dalagyadaas ay ku sameeyaan. Marka wasaaradda beeraha iyo jaamacadaha beeraha kuwooda ugu habboon oo ugu firfircoon ayaa waxay samaysay, waana la sameeyey, laakiin waxay isla shaqayn karaan. Marka dalag la soo saaro, la qiimeeyey, cilmi baaris ka soo baxay, waa in la helaa inuu sii socdo kuwo kaleeto marka wada shaqayn jaamacadaha. Marka jaamacadda waxay samayn karaan ama wasaaradda ayagoo iyo jaamacaddu samayn karaan in beeraleyda naftooda Ay la shaqeeyaan oo waxa la yidhaahdo foundation seedski ama aasaaskii abuurka ahaa ay ka qayb qaataan.
ay la shaqeeyaan.
Aynabow ma aha abuur keliya ma aha, beeraleyda naftoodu aqoonay leeyihiin. Marka kuwaas in aqoontoodiina la maaragtay la baro, Ayaga naftoodana kuwa kasii ganacsada oo sii siiya beeraleydii inay sii noqdaan.
ayaga ruuxooda laga faa'iidaysto.
Marka waa arrin wada shaqayn jaamacadaha beeraha iyo oo ka bilaabato Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadaha kaleeto oo privateka loo leeyahay ee waddan ka shaqeeya inay maaragtay xoog la saaro inay iyagana cilmi baarista.
Hal caqabada oo dhalinyarada haddaa in dhowr jeer soo hadal qaaday. Marka dhalinyarada waxaa la sheegaa Soomaalida inaysan beeraha ku baraarugsanayn. Marka in dhalinyaradu aanay beeraha ku baraarugsanayn soo ayada ruuxeeda caqabad maaha? Yayse tahay mas-uuliyaddaas yaa iskale inay dhalinyarada ku dhiirigeliyaan oo u sheegaan beeraha iyo wax la xiriira?
Dhalinyaradaas intaan ogelin, waxaan ogolayaa waddan inuu horumaro waxaa u sal ah horumarinta beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, in la horumariyaa u sala. Adduunka wuxuu la yaaban yahay Soomaaliya abaara ka dhacdo, macluulaa ka jirto, 6 milyan oo ayaa maanta gaajo garka u saaran, 1,850,000 oo caruura nafaqa daro. Baddiina waxaa yaala kalluun.
Markasta waxaa lagu faanaa hal waxaan leenahay badda ugu dheer Afrika.
Waana waa lagu Intaasaan leenahay, isma qabanayso. Marka adoo intaasoo khayraada leh inaad samayso, marka waxay u baahan tahay policygii iyo istaraatiijiyadan ku sheegayay dhalinyarada. Marka waxay laga soo dhisaa dhalinyarada hoos. Hadda iskuulaadkeena hal laboratory ugu tegi maysid, ugu tegi maysid physics iyo chemistry ama soil science, soil lab uguma tegaysid.
Iskuul horta beeraha ma jira hadda?
Waa jiraa, waa lasoo nooleeyey, laakiin weli sidii la rabay, sida annaga aan maaragtay aan kusoo baranay ma aha. Marka waxaan ka hadlayaa ardaydu, ardayga ninka dhalinyarada hadduun hoos ka dhisnayn, kor lagama dhisi karo, kor lagama dhisi karo. Waxaa loo baahan yahay dugsiyada hore asaasiga, waxbarashada asaasiga Oo aqoonta cilmiga science-ka oo scientific-ga in waddanka xoog la saaro. Wax xoog la saaro hadda keliya IT. IT waa fiican tahay, waxaa lagu jiraa erey xilligii ama Casrigiisa lagu jiraa, laakiin IT lama cunayo.
Casrigiisa. IT ruuxiisa dee IT beeraha oo loogu talagalay
kalaa jira ha, oo droneskii oo beeraha buufinayay, kuwii maaragtay Waxaasoo dhan.
Aad iyo aad. Applicationada, iyo aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waxay raacayaan marka meelaha ay shaqada ka heli karaan.
Mar waxaa ka shaqaynaysay mashruuc geel oo dabcan ahaa mashruuc dhalinyaro badan lagu taageerayo.
Absolutely.
Marka wax ka taabo dhalinyaradu sidee idinla falgaleen markaas?
Horta dhalinyarada maanta arkaysid oo greenhouse-yada iyo leh, annaga ayaa mashruucaas marka ka shaqaynaynay. Weliba aniga waxaan joogay qaybta beeraha ayaan joognay. Waxaan maalgelinaynay dhalinyarada, ama gabdhaha noqdaan ama wiilal noqdaan, inay bilaabaan inay wax soo saarka ka qayb qaataan. Marka hore waxaan siinaynay tababar. Waxaan ka bilownay 20 dhalinyaraha oo ka yimid qoysas beerale beeraha mooska ka yimid ayaan waxaan ka qaadnay Soomaaliya, waxaan geynay Costa Rica. Waa soo tababarnay. Ma qaadin inaan beer lahayn.
Maxaa ku doorateen? Maxaa ku doorateen Costa Rica?
Hadduu soo laabto, waxaan ku Costa Rica waa wadankii annagu aan tababarnay xilligii Siyaad Barre oo suuq geeya, Mooska suuq geeya.
Mooska. Waa gartay. Marka abaalkii may noo celinayeen mise?
May, mashruuca bangareeyey oo lacag 200 iyo 300 oo kuna ku baxday 20kaas Arday in lasoo tababaro.
arday.
Laakiin markay soo noqdaan beerahoodii ayay ka shaqaynayaan. Marka dhalinyaradii kale waxaan u sameynay greenhouse aan u sameynay. Maantana qudaarta qaarkood markii uu greenhouse food security ma anfacayo.
Ma anfacayo.
Ma anfacayo.
Sida suu anfacaynin?
Laakiin Macnaha hectarage, dhul weyn wax laga soo saari karo, wax muuqda maaha.
Suu anfacaynin?
Laakiin xilliga jiilaalka oo ama roobka ayuu wuxuu sii karaa qudaartii suuqa sii karaa. Marka dhaqaalo fiicanna way ka sameeyaan. Haddana Soomaaliya o dhan wuu ku wada faafay, magaalooyinka waaweyn inuu wax siiyo. Lakin waxaa loo baahan yahay dhalinyarada.
Marka meesha u socda waxaa waaye, marka mashruucaas dhalinyaradii aad markii hore soo xulateen dhammaantood way guuleysteen?
Way guuleysteen. Way guuleysteen, wax yar maahane, because qaarna xoolo ay ahaayeen inay naaxiyaan xoolo oo ari inta xareeyaan ama ida xareystaan 6 bilood iyo dhowr bilood ay haayaan, haddana suuqa geeyaan ayagoo cayilan, lacagtooda ka helaan. Laakiin kuwii waxaa guuleystay qudaarta. Waxaa kaloo jira, Caynabow, beeraleydii wax soo saarka ku fiicnayd waxaan isku xirnay iyo shirkadihii beeraha oo bilmetel kambaniyaashii sisinta. Waxaana siinay qalabkii ay maarata ku sifay lahayn sisinta, kusii hagaaji lahayn, ku dhoofi lahayn mid la dhiganta mid ay soo saari karaan kuwa Nigeria iyo wadamadan kale ay dhoofiya sisinta ay iyo Barma iyo ay aan la tartanno. Waxaan ku jirnay mooska iyo dhoofinta beerahoo dhan, maaragtay, meel fiicanaan ka jirnay xilli Siyaad Barre. Mooska waxaan ku jirnay 10ka wadan oo ugu koreyso Adduunkaan ku jirnay.
adduunka hore.
Inaan soo noolayno waa isku daynay, ilaa sideedan keennay. Sisinta sidoo kaleeto waxaan noqonay or meelaan ka gaarnay, laakiin ammaan darrada jirta.
Ma hadda xilligaana sheegaysaa?
Ha.
Sisinta meel fiican laga gaaray.
Meel fiican laga gaaraa, waa in la dhoofiyo ilaa North America ay tagto, ilaa Europe ay tagto.
Waa gartay. Iyadoo magaca Soomaaliya ku tagaysa.
Iyadoo magaca Soomaaliya ku tagto. Laakiin beriga hore inta burburka lagu sii jirnay waxay mari jirtay Dubay. Dubay inta nooga qaata, Hindiya inta timaado raqiis nooga qaato ayay waxay gey jireen, inta sifeeyaan ay waxay leeyihin "From India", India ka timid, magacooday ku qoran jireen. Laakiin annaga waxaan samaysanay mashruucaas uu sameeyey in beeraleydii inta ku sifaystaan oo ilaa shan company ay maaragtay, mid Kismaayo ku yaala, mid Beledweyne ku yaala, warshado la siiyey iyo kuwa Xamarka yaala, saddex afar.
Marka waxaas hadda ma sii socdaan mise waa istaageen markii mashruucu istaagay?
Waxyaabaha waxaa jira oo aanan controli karin, isbedelka cimilada iyo maarata webigii oo qalalay, Ayaa dhib ku keenay oo mararka qaarkood waxaad gaaraysaa ama fatahaddii adoo koosan rabo sisintii kuu bislaata Ayaa webi kusoo fatahaya.
Yaa webi kusoo daaday.
Marka caqabadahaasoo la address garayn, waxayna u baahan tahay iskaashi dowladda iyo beeraleyda dhex mara iyo bulshada Soomaaliyeedba in maaragtay laga shaqeeyo, at least ugu yaraan cala aqali haddii la maaragtay areada nabadda in xoog la saaro oo ay noqoto maaragtay area productionku lasoo nooleeyo. Laakiin caqabadihii waa in la address gareeya. Kow, in webigii la cara bixiyo, la qashin bixiyo, la ballaariyo, in kanaaladii iyo biyo xireenadii la dayactiro. Waxaasna way socdaan, laakiin heerkii la rabay ma aha.
Aad iyo aad way. Marka haddii intaas hadda aad kusoo jirtay meeshaas, caqabadaha ugu waaweyn dabcan ammaanka ku sheegtay. Dhaqanka Soomaaliga oo ma ku jira caqabadaha oo dadku aanay isticmaalin ama aysan aad u jeclayn wax soo saarka gudaha? Tusaale, dadku digirta waa la isku caayaa, masagada aad meelaha lagama cuno, ama waxaan ku rahda magaalooyinka aad loogama cuno, iyo galleyda. Waxaas saameyn ma leeyihiin? Caqabad ma yihiin waxaas?
Waad la socotaan u malaynayaa mar raashin la keenay airportka lagu qabtay oo raashin dhacay ahaa. Waxaa waxyaabaha cuntada la dhoofi noo soo dhoofinayo, waxaa mas-uuliyaddu keliya ma saarno dowladda, nimanka ganacsatada mas-uuliyaddaa saaran. Annaga daarahan dheer iyo dabaqyadan ma cuni karno. Haddii maanta oo dagaalka adduun qarxo, hadda waaba baqaynaaye.
Hadda waaba socdaa wey.
Waaba socdaay, sasaanka sameyda ujeednaay. Waxaa muhiim ah inaan xoogga saarno, ganacsatadu ay maalgeliyaan Beeraha aadaan.
beeraha aadaan.
Taasu waa mid. Hadday wax soo dhoofinayaan, cala aqali wax taya leh ha soo dhoofiyaan. Ha noqdeeno ma kuwa daawooyinka keeno, ha noqdeen kuwa cuntada keeno, ha noqdo kuwa qalabka keeno. Waa inay Ilaahay uga baqaan ummadda Soomaaliyeed. Caafimaad darrada isbitaallada waa buuxeen, waa buuxaan. Marka mas-uuliyadda ka saaran dowladda ay leeyihin dowladda, war dadkaa shacabkaa dowladda, ay ganacsatada dowladda. Marka waa inay wax ka qabtaan arrimahaas. Waxaan rajaynayaa, Xaynabow, dadkii dhegaysanaya, beeraha ama isku filnaanshaha cuntada oo xoog la saaro oo wax laga qabto, mas-uuliyaddeeda waxaa leh dowladda iyo beeraleyda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Qof kastaa iska Soomaali.
Qof Kastoo Soomaaliya ayaa ku leh. Beeraha qiimay leeyihin. Waxaad ku arkaysaa qurba joogta timaada ayaa maalgashata qora beeraleyda. Waxaan fiirsanayaa Cadaado, maaragtay dalagyo lagu abuuray oo la goosanayo. Waxaan fiirsanayay Mudug. Waxaan fiirsanayay maaragtay meelo badan oo wax lagu beeri jirin wax lagu beertay oo lagu guulaystay weliba, laakiin qarashka galaya badan. Haddii dhulka Faa'iidadana waa yar tahay.
Faa'iidaduna waa yar tahay.
Laakiin haddii nin walba uu isku dayo dhul beereedka saxda ah la beero meelaha nabadda ka jirto, nabaddana lagu dadaalo in lasii baahiyo, waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliya in isku filnaan doonto. Cuntooyinkan cuduradan laga qaaday cuntooyinkan dibadda ka imaanan ay yaraa doonaan. Biyo sacbadada laga dhargaa marnaba kuma baahi tirayaan macaawino. Dowladdana waa inay ka samaysaa wax la yidhaahdo qorsho meel u yaala oo kaydka cunto la sameeya, beeraleyda laga gata, suuqna suuq waa yaallaa. Annagaa wax soo saar ma jira maogiye, suuq ama dibadda ha noqdo ama gudaha ha noqdee, suuq la'aan ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin tayadii iyo tiradii waa in la helaa.
Aad iyo aad.
Taasna waxaa lagu heli karaa cilmi, aqoon, farsamo. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, dhallinyaradii wasaaradda beeraha ka shaqeey jirtay, mashruuca fidinta, waxay beere ayagana beeraleyday beer ku dhex beeri jireen 2 hektar, waxay noqdeen taajir. Marka beeraleyda oo kor u kaco dhaqaalihiisa, ayaguna dhaqaalahooda kor u kacayay, mishaarkooda xataa waa ka maarmeen. Marka dhalinyarada, dhaqaalaha caalamku wuxuu ku xiran yahay batrool keliya maaha, wuxuu ku xiran yahay wax soo saarka beeraha.
Aad iyo aad.
Waayahay, meel qaybta ugu dambeysaa soo gaarnay. Marka su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinaya. Doctor Dhaqane, waxaa tahay dabcan xogogaal wax badan noloshiisa oo dhanba kasoo shaqeynaya beer iyo wax la xiriira, haddana dabcan macluumaad badanaa sheegtay. Marka waxaan rabaa haddii lacalla ay suurtagal ahaan lahayd inaad soo jeediso saddex talo oo u soo jeediso dadka go'aan fiican gaari kara, ama hadday noqoto inay maal gashadaan beeraha, hadday noqoto inay siyaasadda wax ka bedelaan, hadday noqoto inay suuq cusub ay sameeyaan oo lagu gado, maxaan ku rahdaa, wax soo saarka dalka, hadday dad noocaasa u jeedin lahayd saddex talo, maxay noqon lahaayeen?
Kow, midda kore, midda ugu horeysa aan jeedina waxaa waaye si loo fuliyo siyaasadaha qiimaha badan ee kobcinta wax soo saarka iyo isku filnaanshaha cuntada Soomaaliya, kow waa in la helaa dadka ehelka u ah.
Waa ka wadid.
Oo aan ka wado aqoonyahankii ama hore ugu soo shaqeeyey ama khibrad u leh in la helo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dad ninaan dhakhtar ahayn haddaad geysid meel caafimaad, nin IT soo bartay iyo nin soo bartay haddaad geysid, IT da horta waa cross cutting, waa wadaa Meel walbay qusaysaa, laakiin waxaan ka wadaa dadka howlaha fulinayo waa inay noqdaan dad khibrad u leh.
Meel walbay qusaysaa. Dadkii ehelku ahaa. Si fiicana u fahmay.
Ehelka u ahaa. Ya fahanka taas waa midda shaqaalaynta. Nin walba wuxuu aqoon u lahaa meeshiisa in la geeyo loo shaqaaleeyo.
Hal dooda ka imaan karta meeshaas oo ah in horta dadkii aqoonta lahaa, dadkii horena waa hore u bateen, haddana dad ku filan lama soo saaro oo aqoonteeda leh. Marka xaggee ka imaanaya haddii lagu yidhaahdo su-aashaas, maxaa ugu jawaabi lahayd?
Ninkii oo beeraha bartay oo shaqlaan bannaan ku ah, ninaan beer baran
ayaa fursad la siinaya.
Ayaa fursadda la siinaya. Waad ogtahay systemka oo shaqada war beeraha keliya maahane, waxa waaye eedaha dawliga oo dhan waay.
Su-aashaas qaybtaas waa fahma. Kow, labo.
Ta labaad waxa waaye beeraleyda wax soo saarkoodu lama xoojin karo haddii aanan dhinaca aqoonta iyo farsamada laga maaragtay laga saacidin, isla markaasna la siin agabkii ay u baahnaayeen inay wax soo saarkooda kordhiyaan. Waxaana sal u ah taas in la helo waxa la yidhaahdo agricultural infrastructure in laga dhiso ama kaabayaasha beeraha wax soo saarka in laga dhiso, oo ugu horeeya webiga, oo ugu horeeya muxuu ahaa kanaalada, biyo xireennada. Intaas haddii la helo Barootooyinka, waxaasoo dhan markii la sameeyo ayaa haddana waxaa laga xoojinayaa cilmi baarista iyo kobcinta researchyada.
Wadooyinka mararka qaar.
Taasna waxaa usaan soo sheegnay oo aan recommendation ahaan ama tala ahaan kusoo jeedinayaa aad maaragtay in xiriirka jaamacadaha iyo wasaaradda la xoojiyo, korna loo qaado. Dadaalka la gelinayo amaalka mid lamida in la gesho
dhinacaas.
Cayna waxaan kusoo gabgabeynayaa mashaariicda hadda noola keeno oo socda waa milyuumaad, laakiin mashruuc annaga aan qoranay oo baahideena ku salaysan ma aha.
Kuma jiro.
Haddii noola keeno xataa waxay ahayd inaan u jihayno
dhinaceena sida anaga u rabno.
Dhinaca. Laakiin mashruuc oo dad ajnabiya wataan annaga nama baahi tiraayo. Mashruuc annaga aan qoranay, dad aqoonna waa joogaan. Ta kale, dhalinyaro badan oo ama dibadda wax ku soo bartay ama dalka ku soo bartay oo dadaalaa jiro oo beeraha bartay, ya kuwaas in la siiyo fursadaha ugu horeeya.
Fursad.
Haddaan kuwaas fursadaha la siin iyo intii ka hartay dadkii hore ee wax ka shaqay jiray ee yaqaana dhibka jiri jiray iyo dhibka hadda jiro iyo farsamadii loogala bixi lahaa yaqaana, waa in la helaa. Ayagoo xataa retired waxaa jooga nin ka shaqay jiray hay'ado caalami ah oo wasaaraddii aysan ayadu dalbanayn oynahayn kaalaya imaada shaqaysta.
Aad iyo aad.
Marka taasina across waxa waaye hay'adaha dowladda ama militariga ha noqdo, maarata ciidamada ha noqdaano, meel walbay ka jirtaa.
Aad iyo Meel walbay ka jirtaa.
Maha wax wasaaradda beeraha gaar u ah. Wasaaradda beeraha haddaad fiirisid waa midda ugu firfircoon oo ugu muuqata waxay qabanayso, laakiin waxaas ka sii fiican ay qabanay haddii dadka ehelka u ahaa Oo Ay gacanta u geliso.
ay gacanta u geliso. Aad iyo aad.
Ya dhallinyarada yararka oo firfircoon oo fiican, hawl fiican ay hayaan, laakiin dad ka sii khibrad badan oo haga oo ku toosiya meelaha saxda oo meeshay maaragtay wax soo saarku ka soo kaban lahaa garanayo in lagu xiro.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Ibraahim Dhaqane Cali oo dabcan cilmi ku xeel dheere beeraha, dabcan waqti dheer kasoo shaqaynayay, oo aan ku wareysanaynay barnaamijka Magan Forum, oo dabcan qaybna ka ahaa barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aan kaga hadlayna beeraha Soomaaliya, caqabadaha, fursadaha iyo sidii bulshada Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa inay beeraha u jihaystaan, islamarkaana loo xalin lahaa dhibaatooyinka haysta beeraleyda Soomaaliyeed. Tan iyo kulanti dambe, adinkuna waa mahadsantihiin.